Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaaran ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba. Munaasabadan oo muddooyinkii u dambeeyey qabanqaabadeedu ka socotay magaalada Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimi gobollada Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadan ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Burco Salebaan Dirir iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ardaydani maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba.
Waxaa jooga madaxdii qaranka, madaxdii dhaqanka, mas-uuliyiintii dalka badidoodii waa joogaan, gobol iyo heer qaranba, dadweynihii oo aad iyo aad u xiisaynaya. Cid kasta oo ka soo qayb gashay markaa mahad baanu u celinaynaa. Runtii waxa aan soo koobayaa munaasabadda. Munaasabaddu waxay ahayd siyaasad Jaamacadda Burco ay lahayd oo ay ahayd afar degaan inay ku fido: degaanka Caynaba, degaanka Oodweyne, degaanka Sheekh iyo degaanka Buuhoodle. Ayaa waxay ka ahaayeen degaanka Caynabe bartilmaameedkii u horreeyey ee niyadaa la yimaada ayay ahaayeen. Waxaa noo yimi oo markii horeba noo yimi fasal in doora tiradiisu ahayd kalaaskii u horreeyey ee isqora oo ahaa maamulka iyo maaraynta. Waxa ka soo hadhay laba qof. Labada qof waxa weeye waa labadii halkaa la soo taagay. Waxaan jeclahay dadweynuhu mar kale inuu arko Cali Aw Aadan iyo Yaasiin Maxamed. Waxa weeye waa labada arday ee hormoodka u ahaa jaamacadda qaybteeda Caynabi. Siyaasadda jaamacaddu lahayd baa waxay ahayd inay isdabaqaan doonitaanka jaamacadda iyo baahiyaha deegaamada aanu sheegnay. Sidaasaa lagu soo gaadhay maalintan qiimaha leh ee ay qalin jabinayaan 26-ka arday ee labada brograam ka kooban. Aad iyo aad baynu mar dambe aynu u tahneedaynaynaa ardada 26-ka ah ee 18-na wiilasha tahay, sideedna ay gabdhaha yihiin.
Idinku yar bal sharaxaya horta galaasyadan maanta qalin jabinaya waa 26 arday oo sidaa laydiin sheegay labadaa fakal ka socda. 30% waa dumar, 70%-na waa rag.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo, salaadiin, xildhibaano, cuqaal iyo martisharaf kale ah u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba si isku mid ugu habaliyeeyeen ardayda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena si weyn u ammaanay maamulka guud ee Jaamacadda Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa maalin weyn oo runtii taariikhiya weeye, waa maalin farxadeed weeye oo aanu farxadda la qabno ardayda qalinjebintooda la isugu yimi.
Ardayda maanta qalinjebinaysa ee ku qalinjebinaysa gobolka Saraar waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda jaamacaddan ka qalin jebisay oo ah dufcaddii koowaad oo annaan maanta la qalin jebinayo, waayo jaamacaddu markay imanaysay annaga iyo brofesoorku in badan baanu halkan ku dadaalay.
Ardayda jaamacadda ka qalin jebisay maanta magaalada Caynabo, gobolka Saraar, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciddii fulisay.
Ee maanta ku qalin jebiyey gobolka Saraar, magaaladan Caynaba, taariikhda waxay ku galeen dee waa jaamacaddii u horreysay, waa baajkii u horreeyey jaamacadeed ee ka qalin jebiya gobolkan. Runtii jaamacaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cidda loo dabaaldegayaa maanta ee aan hambalya leeyahay waa arday ee maanta Jaamacadda Caynaba ee jaamacaddii Burco ka qalin jebisay.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin ugu horrayn Aanu u jeedinaynaa ardayda qalin jebisay. Waxaan leenahay waa dadaasheen, aad iyo aad baa u dadaasheen, waana guulaysateen, waxaana cagtii saarteen jidkii aqoonta iyo waxbarashada.
Islaam Allah baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqa Eebe dabadeed, waxaa mahad aan u celinayaa waalidiinta qaaliga ah iyo runtii sawjiyada ama sawjadaha isgarab taagay ardaydan qiimaha badan ee maanta aynu qalinjabintooda u fadhino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddoonka jaamacadda Burco ama Burco University iyo guddida horumarinta jaamacadda oo iyaguna maanta goobjooga.
Maalnimada iyo wax noqoshada laydiin hayo bay idiin muujinaysa. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Burco iyo brofeseerkeeda iyo boodhkeedaba oo runtii meel dheer geedigu uu ka soo rarmay, anigoo garanaya maalmihii uun jaamacadda Burco la aasaasayay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydani maanta ka qalin jebisay jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba oo warbaahinta la hadlay ayaa dareenkooda cabiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waa maalin Jimca oo maalintii ciidka Islaamka. Shakhsiyan aniga iyo dhallinyarada ka qalin jabinaysa halkan maanta jaamacadda Burco faraceeda Caynaba, farxad weyn bay noo tahay iyo farxad aan la qiyaasi karin oo laan soo koobi karin.
Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa macallimiintii waxbarashada haddii ay bayd maayo na bartay.
Magacaygu waa Farduus Yuusuf Cabdikariin. Maanta waxaan ahay dufcaddii koowaad ee ugu horreysay ee ka baxda jaamacadda qaybteeda Burco, faraceeda kombaska Caynabo. Alxamdulilaah, waxaan mahad aad iyo aad u ballaadhan u naqayaa Ilaahay awalan.
Celinayaa waalidkayo oo noo fududeeyey maxaan kula inaan halkaas soo gaadhno. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha Telesom ee aan ka tirsanahay oo waxa weeyaan i garab istaagay, hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag waqtiba, gaar ahaan xafiiskayga Caynabo iyo shaqaalaweynaha Telesom meel kasii joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaamac Cileeye. Maanta haddaan dareenkayga cabiro, aad iyo aad baan alxamdulilah baan ku jirnaa, aad baan u fiicana, dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay naqayaa dadkoo dhan. Waxaa kaloo farxad labaad noo ah inaan noqono dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Burco faraceeda Caynaba.
Jaamacadda Burco farceeda Caynaba, aad iyo aad iyo aad baa dareenkaygu u faraxsan yahay oo aan aad iyo aad iyo aad baan maxay ahayd u faraxsanahay.
Xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo, runtii dareenkaygu wuxuu yahay 100%. Ilaahay baana mahad iskale nagu sameeyey cimriga iyo waayahan aanu ku gaadhnay maanta guula aanu filanayni.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inay si caafimaad qaba oo dee nabadgelyo aan noogu dhammaato jaamacaddii aanu muddada badan wadnay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiintii nagala hawl gashay iyo macallimiintii runtii juhdiga noo soo galay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi maamulka guud ee jaamacadda Burco ay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba, iyagoo ardayduna ay shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya guddoonsiiyeen maamulka guud ee jaamacadda Burco. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba.